Bandhigga buugaagta malaawaalka ah waa bandhig aan noociisa hore loo arag.
Buug igu jira oo iga dhex guuxaya ayaad malqacada igaga soo saaraysaan.
Aqoon Xooris oo ka mid ah madalaha akhriska iyo qoraalka ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay bandhig aan hore dunida uga qabsoomin, kaasoo la magac baxay Bandhigga Buugaagta Malaawaalka ah, isla markaana halkudhiggiisu ahaa "Haddaan buug qori lahaa wuxuu noqon lahaa." Aasaasaha Aqoon Xooris, Mahad Cabdi Cali, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey bandhiggani.
Nuxurku waxa weeyaan intaanad buug qorin oonu soo bixin ama aanad qoraalkiisa bilaabin, isagoo mala awaala baad maskaxda ku haysa. Waa takhayulaysaa jadwalku, jaldiga buuggu siduu u ekaan doono, cidda aad u mahadnaqi doonto, xaashiyaha buuggu ma casaan bay noqonayaan mise caddaan, ma mid dheer buu noqonaya, mid gaaban buu noqonaya, ma novelba, ma historyba, muxuu ka sheekaynaya, wax wixii oo dhan way ku wada sawiran. Markaa waad jeclaan lahayd marka ugu horreysa aad soo bandhigto inaad haddaad dadka la wadaagto. Dadku badanaa in fikradaha laga xadiyo waxaasay ka fikiraan, laakiin haddaad fikrad fiican hayso oo dad sidan oo kale ah oo wixii fahamsan aad soo casuubto oo tidhaahdo ka warrama, waxaa laga yaabaa inay dad badani kugu dhahaan iska bedel.
Fu'aad Yuusuf iyo Aadan Xaaji Cabdi oo iyaguna madashan ku soo bandhigayey buugaag ay rabaan inay qoraan mustaqbalka ayaa la wadaagay dadkii ka soo qayb galay madashani.
Horta anigu buugga wax waan ka bilaabay, laakiin environmentigoon ka yar dhex baxay baa wuxuu keenay inaan hakad geliyo. Marka qaybi way qoran tahay, qaybbaa laakiin maxay ahayd weli dhiman. Marka qaybtiina mulqacad baa laygaga soo saarayaa. Aad baad umahadsantihiin in maxay ahayday aad maxay ahayday mulqaacad nagaga soo gurteen. Waaya, buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dulmi iyo Daranyo.
Waxaan caawa madasha u joogaa buugkan aan rabay inaan ku sameeyo soo koobid oo ciwaankiisu yahay sakada iyo kaalintay ku leedahay hoos u dhigga saboolnimada. Buuggaas waan jecelay inaan u kala qaado dhowr nooc oo kala duwan, dhowr chapter oo kala duwan.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii bandhiggan ayaa si weyn u soo dhoweeyey buugaagtii lagu soo bandhigayay halkaasi, isla markaana ugu baaqay labadii shakhsi ee bandhigga lahaa inay buugaagtaasi qoraan.
Waa laba mawduuc oo aad iyo aad u muhiim ahaa oo mid kastaba qiimihiisa lahaa. Aadna aan ugu mahadnaqayno labadii aqoon-yahan, Doctor Fu'aad iyo Aadan, ee soo kala bandhigay.
Labada qoraa aad baan waxa weeye u bogaadinaya shaqada ay qaban doonaan.
Khadiir Qowdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.